Raas Kamboni waxaa xigay Dhahar. Way iska caddahay ujeeddada iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxba ha iska indha tirin. Haddii aad u haysatay shirkii Laascaanood inuu ahaa midayn, nabad iyo isku keenis Sanaag iyo Sool, waa qaldanayd. Madaxweyne Xasan Sheekh horta howlo nabadeed iyo isku keenis shacab lacag kuma bixiyo. Haddii aad rabto inaad Xasan Sheekh qandaraas ka hesho, waa inaad kala sheekaysataa kala geyn iyo dagaal, colaadayn dad wada dhashay oo wada degan. Waxaan idiin caddaynayaa oo weliba caddaynteeda aan kula wadaagi doonaa ujeedkii shirka Laascaanood inuu ahaa kala geynta Sool iyo Sanaag, oo aan si cad u bayaani doono weliba anigoo caddayn sida. Marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa meel kama soo gasho inuu madaxweynuhu lacag ku bixiyo dad wada dhashay ayaan isku keenayaa. Haddaad u haysatay shalay midaynta dadka degan Sool iyo Sanaag inuu madaxweynuhu lacag ku bixinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula xisaabtamayaa wakiiladiisa uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga ninka la yidhaahdo Geesood, abwaankii hore Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo weliba rag kale oo aan qaarkood kashifi doono. Ujeedka ay qandaraaska usoo qaateen ee ku salaysnaa arrinta Sanaag waxa weeye way iska caddahay, waana bayaani doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isla markiiba madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay aada ugu riyaaqday xabadda degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, waxayna ku salaysay qayb ka mida guurihii halkaa loo tegay oo muuqda oo aan la iska inatiri karayn. Isla Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la hadlay qaybta wakiilka dowladda Soomaaliya burburinta deegaanadaas, wuxuuna u sheegay qofka lala hadlay, ra-iisul wasaaraha u xaqiijiyey in colaaddu ay sii socon doonto. Weliba ra-iisul wasaaruhu wuxuu codsaday colaaddu inay noqoto mid hadalhaynteeda ay ballaarato, dadka deegaankana lagu iftiimiyo in colaadaasi iyo weerarkaasiba ay ka imaanayaan maamulka Puntland, ciidan Majeerteenana ay halkaasi dil iyo dhibaato ka geysteen. Si loo huriyo ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi colaadaasi islamarkaana ay u fogaato. Wax badan baan kashifi doonaa, wax badan baan daaha ka rogi doonaa. Ee horta soo dhawow, ogow, Cabdulaahi Balwaan xaqa ayuu iftiimiyaa. Sida aan shalay xaqa u iftiiminayay ayaan maanta u iftiiminayaa, intaan noolahayna waan iftiimin doonaa. Waxaan u iftiiminayo ma aha aniga dan ii gaara, waa in bulshadaydu ay ogaato wax kastoo ka qarsoon. Warbaahintayda uma taagna cod gaara ama shakhsiyaad gaara, ee waxay u taagan tahay ilaalinta qof kasta oo Soomaaliyeed iyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo, bayaaniyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sanaag. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad noola joogtay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu kaaga muuqanayaa hadda YouTube-kaasi, shaashadda kaaga muuqanaya Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii aadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Ballanteenu waa dhammaanteen annagoo ku yaacnay YouTube-kaasi si aad ula socoto barnaamijyada aad ka weydo YouTube-kan Aftahan Production, insha Allah. Aan kusoo laabto barnaamijkii oo faahfaahsan iyo channelka Aftahan Production. Saaxiibayaal, horta Cabdulaahi Balwaan waa aniga. Waxaan mar kastaba u taaganahay ka sheegista xaqiiqda marxalad walba u taagan. Anigu ma ahi dadka oorkacsi looga dhigto hawo beena, bulsho la qaldo. Wax kaalena weligay kuma yeelan, mana ku yeelan doono. Bulsho kastoo la qaldayo inaan wax u iftiimiyo waa ujeedka aan halkan u joogo. Sidaa darteed kaa dhegaysan maayo, kaa akhrisan maayo, awooddaasna uma lihid inaad Cabdulaahi Balwaan jihadiisa ka wareejiso. Waxaan u taaganahay duulaan kastoo lagu soo qaado dad aan waxba galabsan inaan garab istaago. Mar kalean ku celinayaa, Puntland waa lagu soo duulay. Mar kalean ku celinayaa, qandaraas baa Puntland lagu soo qaatay. Mar kalean ku celinayaa, qandaraaskaasi waa colaad laga kiciyo gudaha Puntland. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh aan kuu sheegaya, ha dhegaysan hana aaminin. Madaxweyne Xasan Sheekh nabadeyn iyo bulsho la isku keeno lacag kuma bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud lacag kuma bixiyo bulsho la mideeyo.
Inaad barato ayaan kaa raba horta. Mana ku suntasano. Madaxweynaha taariikhdiisa dib u fiiri, marnaba weligiis taariikh kuma yeelan nabadayn iyo isku keenis. Haddii aad rabto inaad Xasan Sheekh qandaraas ka soo qaadato, waa inaad u sheegtaa: madaxweyne, hawshaas iyo hawshaasaan kicinaynaa, dagaallo iyo sukeeye ayaan ka qarxinaynaa deegaan hebel, waxaa faa'iido inoogu jira dhulkaasi, ama shidaalaan ka helaynaa ama xildhibaanada ka soo baxa ayaan boobaynaa. Markaas Xasan Sheekh qandaraas waa ku siinaya. Laakiin shir nabadeed, walaaleyn, dhammaystir maamul, isku keenis, Xasan Sheekh $1 kuma bixiyo. Halkaas inaan jilciyaan rabaa, si fiican ay dhegeyso. Kursiga markuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimaado, maxaa kordha? Dagaalada sokeeye ee qabaa'ilada. Waxaad aragtaa dagaal sokeeye aan jiri jirin waktigii Farmaajo. Markhaati ma ka tahay mase kama tihi? Maalintuu yimid madaxtooyada, imise dagaal sokeeye ayaa ka qarxay gudaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya? Meeqa qabiil ayaa isdishay? Madaxweynaha wuxuu ku suntan yahay ama ku tilmaaman yahay ama taariikhdiisu ay tahay iska horkeenista qabyaaladda. Madaxweynuhu ma jecla dad nabada, sida ka muuqata Shabeellada Dhexe. Qoro caddayntan, sida ka muuqata Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle hal qabiil oo heshiisa ma degan yahay? Qoro caddaynta, arag. Hiiraan hal qabiil oo heshiisa ma degan yahay? Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe heshiis ma yahay? Maya. Ma jecla marka inay heshiis noqdaan. Madaxweynuhu Xawaadle iyo Abgaal inay heshiiyaanna ma rabiyo, taariikhdiisana kuma tilmaamno, faa'iidana uma arko. Madaxweynuhu Abgaal inay heshiiyaan ma rabiyo, faa'iidadiisa kuma jirto. Madaxweynaha Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, qabiilada degan inay heshiiyaan faa'iido uguma jirto. 11-ka qabiil ee Galmudug degan inay heshiiyaan faa'iido uguma jirto. Caryaa ii sheegi kara dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad nabadaysay oo midaysay oo isku keentay? Caryaa ii sheegi kara? Weligaa ma arkaysid intuu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad rabto caddayn, Koonfur Galbeed ila eeg. Haddaad rabto caddayn, Hirshabeelle arag. Haddaad rabto caddayn, Galmudug arag. Haddaad rabto caddayn xaaladda hadda lala damacsan yahay gobolka Gedo, maamulka Jubbaland, ayaad arki doontaa jadwalkayga maanta markaan kaaga sheekeeyo. Marka walaalayaal, madaxweynihii colaadda ka ridaya Hirshabeelle, kala geynaya qabaa'ilada degan, madaxweynihii colaadda ka ridaya Galmudug, kala geynaya qabaa'ilada degan, sideed ku aamintay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa nabadayn iyo isku keenis ka bilaabaya Sanaag iyo Sool? Ilaah baan kugu dhaariyey, bal dib maskaxdaada u raaday. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo diray oo weliba qandaraastiisayaal qoladan u qaabilsan burburinta maamulka Puntland ay qandaraas Madaxweyne Xasan Sheekh uga soo qaateen colaad laga huriyo deegaanada Puntland. Warkaas waa cad yahay. Wasiirka ganacsiga ninka la yidhahdo Geesoodaa ka mid a, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland baa ka mid a, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaa ku jirta gabar senatarada oo iyaduna ka soo jeeda gobolka Sanaag oo beel ahaanna ka dhalatay Warsangeli ayaa ka mid a. Ragga iyo dumarka la adeegsanayo waxay isugu jiraan Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante. Qandaraaskoodana waa cad yahay. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna wax lacaga ku bixin maayaan in laysku keeno Warsangeli iyo Dhulbahante. Tusaale, shirkii Laascaanood arag. Haddaan been ka sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar kale ha i daawan. Dib u daawo shirkii Laascaanood. Garaadada meesha ka hadlay maxay yidhahdeen? Qofkii annaga naga hor yimaada intaa laga togto. Kow, waxaa la samaynaya. Kii kale muxuu yidhi? Qofkii annaga naga hor yimaado hawsheenna ha la qalo. Ilaahan kugu dhaariyey, miyaynan ka mid ahayn kelmadaha colaadda kiciye? Ma nabadeynaa meeshaasi ka dhacaysa? Ilah baan idinku dhaariyey. Bal arag, ha la qalo iyo ha la toogto iyo wejiga ha laga sumadeeyo waxay la mid tahay suldaankii Warsangeli ha la dilo. Maxaa yeele warku waa cad yahay. Qofkii annaga naga hor yimaada aan wax dilno. Marka aan wax dilno ee aan wax midayno, bal iswaafaji. Nabad iyo dil isku keen, jawaabna iga sii. Adaan kula hadlaya. Wax fahan, inaad wax fahanto muhiimay ii tahay. Ogow, marka haddii shirkaasi nabad looga dhawaaqo, la yidhaahdo: "Walaalaya, nabadaa naas la nuugale, barwaaqaan rabnaa, horumaraan rabnaa, walaalayaalay aan tashanno, war hebel ha la doono, war dadka ha la isku keeno," halkaas nabadaa ka soo socota. Haddiina laga hor yimaado, Wejiga ha laga toogto, ha la qalo, yeeli mayno, waa dilaan ka xignaa, waa ku baaba'aynaa. Kelmadaas maxaa la yidhahdaa? Kuu joojin maayo. Warsangeli dhan waa qabiil dhan oo taagan. Maxaa la yidhi? Afaraa maqan. Ilaah idinku dhaariya, arag, afaraa maqan oo tirsanta kuy kow, laba, saddex, afaraa maqan. Miyayna taasi caddayn bareer cad oo lagu fogeynayo? War qofkii anaga iga hor yimaado waa dilaa markaan dhaho, miyayna caddayn in anigu aan ahay qof dagaal diyaar u ah? Marka nabad iyo dagaal iswaafaji. Afkaan ka dagaalamayaa, nabadna waan rabaa. Waxay qayb ka tahay marka qandaraaska Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu lacag kuma bixiyo shir aan kala geyn ahayn. Mana arkaysid qof Madaxweyne Xasan Sheekh u shaqeeya oo tuulo ka mida Soomaaliya nabad uga baaqaya. Car itus Soomaaliya oo dhan, carar ma itusi kartaa qof Madaxweyne Xasan Sheekh u adeegaya oo tuulo ka mid ah, hadda waa tuulo ka mida Soomaaliya, nabad ka wada? Ii sheeg. Haddaad ii sheegto, ballan waxaan ka qaadayaa bulshada Soomaaliyeed ee ugu xiran in aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan bulshada leeyahay siyaasad kama faalloon doono. Haddaad itustaan qof Madaxweyne Xasan Sheekh ku siyaasada oo madaxweynaha la socda oo nabad tuulo ka mida Soomaaliya uga dhawaaqay. Waad ujeedaan sooma? Lama helayo. Waa kuu faahfaahinaya. Ka soo bilow magaalada Muqdisho. Maxaa la amray guddigii uu jeebka Xasan Sheekh ku watay? Maxaa la amray? Qof walboo caasimadda maraya in xoog lagu kaxayo. Hooyo xaamilo ah oo foolanaysa ayaa la qasbay xaruntii isdiiwaangelinta la geeyey. Ma nabada? Ma bulsho danteediya? May. Maxaa Muqdisho laga wadaa? In loo hanjabo qofkii madaxweynaha aan ku siyaasad ahayn ee isla caasimadii gudaheeda. Bulshadii iyo dowladdii baa kala cararaysa. Ma taqaanaa sababtay dowladdu uga cararayaan magaalada Muqdisho? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka degan war nabad ma yaqaanaan. Ha aaminin Damujidiid iyo kooxda ay wataan aan nabad ka wada meel haddii lagu yidhaahdo, wallaahi been baa lagu sheegay. Dagaalkii Dhahar marka, lacagtan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaaday ma la hanti karo haddaynan xabad dhicin. Lacagtaas ma xalaaloobayso. Ogaadana, Xasan Sheekh lacagta wuxuu bixiyaa ama fasaxaa markuu ficil dhaco. Madaxweynuhu lacagta iskama dhiibo. Ficil hadduu dhaco, madaxweynuhu lacagta waa ku ogolaanaya, laakiin hadduusan ficil dhicin, madaxweynuhu lacagta ma bixiyo. Mar labaadaan kugu celinaya, haddaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas ka soo qaadato tusaale, oo aad qandaraaskaasi ku soo qaadato maamulka Koonfur Galbeed, afka markaad ka hadasho lacagta lagu fasixi maayo. Haddaad qandaraas Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo qaadato oo aad Galmudug u soo qaadana, afka haddaad ka hadasho lagu fasixi maayo lacagtaas. Haddaad Hirshabeelle ku soo qaado lacag qandaraas oo Madaxweyne Xasan Sheekh aad lacagtaasi ka soo qaado, haddaad afka ka hadasho, madaxweynuhu lacagta ma fasaxo. Maxaa laga rabaa? Xabad inay dhacdo. Haddaysan xabad dhicin, qoladan qandaraaska wadata lacagta usoo dhici mayso. Maxaan ula jeedaa? Shir baa la qabtay, afkaa laga hadlay, Xasan Sheekh lacagta waa fasixi waaye. Waa la goodiyey, waa fasixi waaye. Waa laysku hanjabay, waa fasixi waaye lacagta. Maxay dantu keentay? In Sanaag xabad ay ka dhacdo si madaxweynaha lacagta u fasaxo. Bal aragya, ma arkaysid qoladan qandaraastayaasha ah ee Xasan Sheekh uu soo diro meel kastay Soomaaliya ka joogaan, ma arkaysid ficil la'aan iyagoo lacagtaasi helaya. Tusaaluhu waa kugu filan yahay. Madaxweynuhu lacagta waa ku bixi waaye wixii hadal ahaa. Ra-iisul wasaaraha hadda ka wakiila odaga xaaladiisa caafimaada laga dayrinayaa. Kolley anigu qofka marka uu xanuunsado, si kastoo colaad siyaasadeed ee nooga dhexayso, qofkaasi xanuunkiisa anigu kuma aflagaadeeyo ama uma gafo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladiisa caafimaad ayaa hooseysa. Wax kala dhihi maayo, Allaha caafiyo. Maxaa yeelay dagaalka naga dhexeeya kuma jirto xanuunka, kuma jiro, kuma jiro. Hadda Xamse Cabdi Barre ayaa wakiilka ah. Wuxuu yidhi ficilaan rabaa, ilaan Xasan Sheekha lacagta in laga qaada la rabaa. Ficil dhac, xabadii ka dhacday Dhahar. Marka Dhahar inay xabaday ka dhacdo waa qayb ka mida ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ka soo warrami doonaa dagaalkaas, waa soo faahfaahin doonaa, waa turxaan bixin doonaa. Halkii lagu abaabulaan soo wadaa, halka lagu abaabulay dagaalkaas. Anigu waxba ma qariyo, ujeeddada loo abaabulay ayaan aad u faahfaahin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-yadeyda, channelka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-kayga labaad Cabdullaahi Balwaan. Aad baan uga hadli doonaa dagaalkaas, laakiin ujeeddada barnaamijkan hadda inaad fahamto ayaan u baahanahay.
Walaal, anigu cidna cadow kuma ahi. Anigu qabiil aan necebahay ma jirto, shaksi aan necbahayna ma jiro, laakiin tuugo layma tuso. Tuugo qandaraaslayaala oo dhiigga shacabka qandaraas ku soo qaata, qabiilkay doonaan ha u dhashaano, ama aniga ha igu qaraabo noqdaano ama adiga qaraabaha kula ahaadaano, wallaahi inaanan ka aamusayn, bilaahi tallahi inaanan ka aamusayn, mana ka aamusi doono. Qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu soo qaatay burburinta Puntland, ficil ayaa lacagta lagu dhiibay. Buuluxuftaa la sameeyey. Hadda arag, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil gobolka Sanaag wuxuu ka sameeyey dholotus ciidan, lacagta waa la sii waayey. Haye, waa la soo baxay oo Sool qayb ka mid ah dholotus laga sameeyey, lacagta waa la bixi waayey. Haye, afkaa laga hadlay oo xataa waxaa la yidhi qofkii naga hor yimaado waa dilaynaa, xataa waxba lama reeban, waa dilaynaa, waa qalaynaa, wejigaan ka tooganaynaa, saasaan u gelaynaa. Bal Ilahan kugu dhaariya arag. Madaxweyne wuxuu yidhi maya, dhiig ma daatay dhiig, ha lacagta waa bixinaya. Marka ujeedka iyo kajeedka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha kaa dhacdhacdo. Haddaad hayso tuulo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay nabad ka sameeyeen ama uu madaxweynuhu nabad ka dhigay, anaa eedda iskale, mar kalena hay daawan. Ka soo bilow xitaa dagaalkii argagixisada, meel kasta madaxweynuhu wuxuu ku bixinayay markay dhiiggu uu daato, shacabkana la laayo. Tuulo ayaa Shabaab laga qabsanayaa, waa loo soo banaynaya, shacabaa dhiiggiisu ku daadanaya, lacagaa la siinaya. Marka saraakiisha ciidanka iyo ganacsatada degmadaas ka soo jeeda, lacagta qaata. Argagixisadii baa laga qabsaday tuulo hebel oo ka tirsan Hirshabeelle. Haye, maalin kale waxaad maqlaysaa tuuladii shalay Shabaab laga xoreeyey dowladdu way ka soo baxday. Meesha waxaa lagu dilayaa cadowgeenna, argagixisada ay ku laynaysaa halkaa dadkii shacabka ahaa. Madaxweynuhu kadib ayuu ganacsatada lacagta siinaya iyo saraakiisha. Maxaa kuu soo baxay marka? Jadwalkayga maanta waxaan soo faahfaahin doonaa, oo haddii aad ku xiran tahay YouTube-kayga Aftahan Production iyo channelkayga YouTube-ka labaad ee Cabdullaahi Balwaan, waxaan kasoo hadli doonaa dagaalkaas iyo faahfaahintiisa oo weliba qoto dheer oo dhinac walba taabanaysa. Kow, waxaan kasoo warrami doonaa duulaan kale oo ku wajahan Jubbaland. Labo, waxaan kashifi doonaa oo weliba sii faahfaahin doonaa. Hadda fiiri, dagaalkan Dhahar markuu dhacay, ra-iisul wasaarihii bay la xiriireen qoladii qandaraaska ka soo qaadato oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Geesood, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ninka la yidhahdo ambasadorkii hore ee la yidhahdo ninka la yidhahdo Jamaal. Waa saddexda nin ee Warsangeli qandaraaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan waaye. Waa Geesood, waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waa Jamaal. Marka waxaa lagu yidhi weli fara kama qodna. Yaa dhahaya? Ra-iisul Wasaare Xamsa. Dhiiggu weli ma bilaabana lagu yidhi, nacalaa shaydaan ku yaalay, ha la rogo sheekada. Maxaa la leeyahay? Ciidan laga keenay Qardho oo Majeerteena ayaa Warsangeli laayay. Arrinta saasaa laga dhigo. Haddaan laga dhigin, dhiiggii ku daatay Dhahar faa'iido ma yeelanayo. Wallaahi Xamsaa ku yidhi, oo bilaahi otolaahi, waana soo wadaa caddaymo waaweyn aan soo wadaa, wax badan baan qarxi doonaa, arrimo badan baan kashifi doonaa. Runta haddaad rabto igu soo bir. Runta haddaad rabto kusoo bir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad runta rabto, channelkan subscribe saaro iyo YouTube-kayga labaad Cabdullaahi Balwaan. Hadday runta ku dhibaysana, walaal, waa lama horaan, runta adigay dawo ku tahay, soo dhawow. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladahaasi waxaan kaaga soo warrami doonaa iyagoo qoto dheer ee ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.